Sheeko aada u xanuun badan. Laba Muuse xaalado ku soo jeexjeexeen ilaa iyo imaanshaheedii Jarmal ilaa iyo Muusaha ay hadda xidhiidhka la leedahay habeen meyno caawo ilaa ya ee ilaa sed ka sheekay baynu odhanaynaa. Marka
Baan tagnay arooska. Marka ina qurbaha ka yimi, Allah u naxariisto, ninkaas wuu dhintay. Ina qurbaha ka yimid dib uu ahaa. Marka markii sawirada la gelgelayay ayaan carooska iyo sawira la galgalayo. Adigu inankii wuu tegay, caajiladii buu qaatay, maaragtay, loogu duubay. Caajiladii markuu qaatay uu qurbihii uu ku noqday wadanku ka yimiday ayaa waxaa dhacday inan isaga saxaabi saaxiib yihiin ay wada shaqeeyaan ayaa wuxuu ku yidhaahday warniyahow taayar baan ka hela, waa aniga garo. Markaasuu ku yidhi "Ma taayar baad ka heshay?" Haa. Oo ma garanaysa miyaa heblaaye hebel baa dhashay walle gabadh ay habaryar ay gabadh habaryarteedan haddaba asxaabnaha iska daa waan helay taayare.
Haye. Waa.
Gabadhii habaryarteed wuu soo wacay.
Haye.
Markuu soo wacay waxaa dhacday wuxuu ku yidhi ii waran, ma fiicanta, see tahay heblaayoy, ka war xaalada, magacii iga subaxsan gaaray, heblaayoy ka war xaaladaha, maasha Allah waan wanaagsanahay. Waxaan rabaa ugaaso.
Haye. Haye.
Ma ugaaso doonaysaa? Haa, anaa kuu soo qaba.
Haye. Haye.
Habartii soo wacnaa, haba ii waraseed, ma fiicanta, khayr, haba ninkaasa ku doonaya. Ninkee baan ku naada midiisa loo siinaya, haba iga daa.
Haye.
Marka habartii waa isleegnahay annaga ee dad isku asxaaba baan nahay.
Haye.
Maxaan kusaan ku uri hadda mid isluusinaya mise tiri habarar walaahi bila waa inaan isku fiicannahay, asxaab baan nahay, muddaan isnaqaanaa, maaragtay habar la hadal aniga iga reeb.
Haye.
Markaasaan ku uri haddaan doono waan caayi soo maaha, markaan kaa reebo waxaan doonaan kula hadlaya maya de ha caayin, cay ceeb wey cayduye.
Waa.
Ee laakiin de haddaad doonto waa ku odhan kartaa xiriir baan lahay, haddaad doonto waa ku odhan kartaa kaama helin.
Haye. Haye.
Waayahay, lambarkayga soo siisay, waa kala socday. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam wala ma fiican tahay, khayr, maasha Allah waa wanaagsana. Markaasuu igu yidhi caawa waxbaad soo xasuusinaysaan be. Markaasaa wuxuu igu yidhi markaasaa wuxuu igu yidhi koley waa laga kaa sheegay baan malanaya. Haa, waan ku fahansanahay baan ku yidhi. Markaas
Waa. Ku soco, ku soco, ha eegin commentiga. Shaashadda idinku garaaca, sheertana gacmuhu iyo idin daalin. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Ceeb lay soo qabso walaalo. Oo soo qabsado xaggan sare kaalayo meesha dhaxan baan nahay se agteeda iska soo fadhfadhiista. Day dhacday ilaahay amarkiis. Soo noqo ogaaso.
Halkii sidii baan ula cabaar la hadhadlay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, aniga runta makuu sheegaa? Haa. Aniga jacayl bay hayaa, yacni nin baa iga tegey ee aan jeclahay ina mana soo noqonayo, ina is iloosiyana waa rabaa.
Waa.
Marka adiga marka been inaan kuu sheego ma rabi. Marka habarartayna maxaan ku dhahdaa dee way ii kaa sheegtay, laakiin inaan runta kuu sheego, xaqiiqada kuu sheego waxa weeye waa qasab. Wuxuu yidhi haddaan ku iloosiiyo ka waran? Waxaan ku yidhi ima iloosiin kartid. Wuxuu igu yidhi adigu haddaan ku iloosiiyo oo ay dhacdo ka waran? Waxaan ku
Uma Ayuub kaamarada xidho walaalo. Ee,
Cabdiqaadir aroos buu ku jiraa. Deetana haddaan ku iloosiiyo ay dhacdo ka waran? Waxaan ku idhi walaahi ma garanayo, dee way dhici kartaa inaad iloosiiso, laakiin anigu ma garanayo inaan iloobi doono. Laakiinse dee ninkaas ma soo noqonayo, rajo ma kaleda may rajo kama lihi, laakiin inaan ilaawan diyaar u ahay.
haye. Waa.
Aniga waqti isii intayn leeg 2 bilood keliyaata isii, waayah baan ku idhi.
Waa.
Markuu dhowr habeen ila soo hadhadlay ayuu maalinta dambe igu yiri waxaad samaysaa line miyuudi ku jira free guriga? May baan ku yiri. Wuxuu ii soo diray marka lacag $150. Wuxuu igu yiri line soo soo gasho.
Mm. Haye.
Aduu laynkii ma soo gelinina, lacagtii baan cuna, waxyaalo kalen ku iibsadayo. Hadhow baan ku yiri laynkii ma soo gashatay?
Okay.
Markaasaan ku yiri way soo socdaan, way soo wadaan.
Ugaasho dhuuni soo qora. Waay.
Way soo wadaan. Yacni ani markaas laynka waxaan u rabin labadan bilood baan rabaa inaan ka beerdirayo ama aan ka khasaariyo.
Mm, mm.
Deetana waxaa dhacday markaa anigu ma ka helin, ma doonin markaas.
Okay. Waa.
Waxaa dhacday haddana bishu markay dhamaatayba haddana lacag kale ii soo diray. Adigu akhiiran waxaa dhacday waan soo gashtay laynkii.
Waa.
Markuu bil iyo badh ila hadlayey oo maaragtay aan bil iyo badh isla hadlinay, Tumaatig ahaan baaban isku bedelayba.
Haa. Mm.
Waayo lacagaan caadi ahayn buu marka ay soo dirdirayay waxaan soo iibso. Horta waa idiin soo sheeko dhaafay, lacag buu ii soo diray bisha, haddana leynkii markaan soo xidhay ayuu lacag ii soo diray. Lacagtii markaa tii hore gabadh aan maaragtay markaa saaxiib nahay baa nala joogtay guriga oo xaafad kale nooga soo wareegtay, qaraabana aan nahay.
Waay.
Gabadhaan ku marmarsiyoonaya, waayo aniga lacagna layma siiyo dee lacag intaa leego doolar koto ma arag weligay doolar ilaa ku ararka mooyaane.
Waay.
Aniga lacagaan iska leego $50 dhan amba $10 dhan ma aan arag.
Waay. Waay.
Deetana lacagtii bishii markii haddana dhamaatay buu lacag ii soo diray.
Waay.
Lacagtii baan meel baan dhigay. Bishii dambe haddana lacag ii soo diray. Markaasaan ku uri alhaa lamaya.
Waay.
Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Aan ku lacag dambe aniga ha ii soo dirin. Tii hore bishii hore way taalaa, tanna way taalaa.
Mhm. Mhm.
Mid kalena waxaad leedahay waan soo diraya mana qaadanayo, lacagtaada cesho, lacag dambena ha ii soo dirin.
Waay.
Waayo meel aan geeyo ma hayo.
Mhm.
Caruurteeda xataa haddaan wax u iibiyo xaggaad ka keentay baa lay odhanayaa. Ani markaa waxaan u haystaa gabadha lacag loo soo diro gabadh fiican inaysan ahayn oo la caayayo.
Adkaat. Waay.
Thank you, sheeg walaalkay. Gabadh fiican inaysan ahayn baan u haystaa oo la caayayo markaas gabadha.
Waay. Waay.
Markaasuu ninkiiba waxaan ku uri masaas ahaa haye waaye markay kaa dhamaataan kuu soo dirayaa, iskana raalli ahow ee lacagtaadana yaryarayso qarqarso, maaragtay dhar iyo waxaa u baahan tahay baa la soo siistaa. Qiyaastii wuxuu iga weyn yahay markaa ninkaasi 12 sano, 13 sano meelahaas.
Waay.
Adigu inankii waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay. Habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday, waxaan sameeyey gabadh baa umushay marka habartay aayaday ah, aayaday abtiya baa umushay.
Waay. Haye.
Gabadhii markay umushay baa alaab iyo waxbaa la igu dirayo, lacagtii bar baan u dhexgeliyayo, qofkii wixii diraba waxbaan u soo iibiya u soo dhexgeliyaa si lacagtan iga dhammaato.
Waay. Waay.
Adigu gabadhii baan waxyaalo kale u soo iibiyayo, hooyadii baa fahantay. Nayaab ma igu tiri lacagta xagaad ka keenta?
Haye. Haye.
Markaasaan ku iri meel kama keenina, waan soo amaahda.
Waay.
Islaantaan ka soo iibiyey baan intaan orday ku iri eedoy, alaabtaan kaa iibiyey intaasaad igu leedahay lacag oo iga amaahatay dheh, wayna ii keenaysaa.
Waay.
Ha isheegin baa ku lacag baan aan leeyahay baan wax ku iibiyey, laakiin lacagtan nin baa ii soo diray, runtaa u sheegay.
Mhm.
Ninba waxaan is iri haddaan runta aadan u sheegin islaantan waxay yacni waxay odhanaysaa waa tuuga dareerkoodii bay soo xadda.
Waay. Haa. Haa.
Islaantii bay hooyaday u tagtayoo hooyaday markay islaanta hooyaday islaan yaro kulul bay ahayd oo dab iyo naara. Markay u tagtay bay tiri maday alaabtan kaa soo amaahatay?
Haye.
Markaasay tiri haa. Markaasay tiri oo gabadh yaroo maaragtay maxaad sababtaad u amahaysay maxay taa? Naa way noo keentaa, waa gabadh yaroo fariidee, daa bay tiri.
Haye.
Daa gabadha daa.
Haye. Haye.
Adigu islaantii bay ka socday adaa og meeshaad ka keenisay, hadday keeni weydo xataa waa u cafi daa.
Haye.
Hadha way hooyaday way iska degtay oo iska soo baxnayo, anoo saa u gargariiraya dee ayaan guriga imaan, waxaan is leeyahay waa lagu dilayaa maanta baada unbaa laygu yiri naagtan bay tiri dee waa naag weyn bay noqotayoo Islaam bay noqotayoo sida loo aaminsan yahay maba malin kartidba.
Haye. Haa. Waay. Mhm. Waay.
Iyo korisna waan hayo, islaamahoo dhan waa isnaqaanay moogta.
Waay.
Deetana adigu halkii baan ninkii isku baranay, halkii baan maaragtay adigu akhiiran maxaan ku dhahdaa Faadumoy wuu i jeclaaday, anna waan jeclaaday.
Haa. Haa. Waay.
Magac buu iila baxay, ma rabo inaan magacaa sheego.
Waay.
Magacaan sheegay waaba sheegaya ama haddaan qisadeydaba ka sheekeynay magac maxaan u qarinayaa?
Waay.
Magac buu iila baxay, wuxuu iila baxay Cadceedda.
Waay.
Ilaa oo ya astur rabbi wadi aragta kowdhe.
Waay.
Waxaa dhacday fariido waxaa dhacday adduunka wallaahi siduu ii jeclaaday huno adduunka siduu ii jeclaaday, yacni qof dambe oo ii jeclaanayaa ismalihi wuu jiraa markaas.
Mhm.
Jacaylka isagaa iga keensaday, jacaylku i baray maxay tahay buu i baray, nin aad u mas'uula buu ahaa, nin aad maaragtay salaada u jecel buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Waay. Waay.
Waay.
Nin yacni haddii xaggiisa aan laga soo maro, xagga xaaskiisa haddii laga soo maro, yacni aad u neceb buu ahaa.
Mhm. Waay.
Oo waxaan kuri weligii allihii aan qof kuu maqlayn, weligii allihii haddii dhankaaga lagaa soo iskii hadduu kugu kaco unba maaragtay kugu kici karaa, laakiin dhankiisa cid kaa soo mari kartaa ma jirto.
Haa. Waay.
Muddaan wada sheekaysananay, nin dabeecad adag buu horta ahaa oo haddii ma garanaysaayay uu cadhoodo aan hore u soo noqon, laakiin aniga waxaan ahaa gabadh aad u dabeecad fiican oo hadduu hadeer cadhoodo oo haddaanan ka daba tegin ma soo noqonayo.
Haa.
Laakiin maxaan samayn jiray?
Waay.
Hadduu caawa cadhoodo, beritolo waagu baryo aroortii anaa wici jiray
Waay.
oo raali gelin jiray, ama isagu ha gardarnaado amba anigu aan gardarnaado.
Waa sax.
Marleyba ta raali gelisa aniga ayay ahayd.
Waay.
Okay, waxaa dhacday xaaladdu markii halkaa marisay, waxaana soo dhex galay markii ay jacaylku noogu darnaa, waxaana soo dhex galay maxaan ku dhahdaa, xoogay khilaaf baana soo dhex galay. Mar kasta oo maaragtay jacaylku bato, khilaaf iyo maaragtay iyo isku dhac badan baa yimaada.
Waay.
Inta aan maaragtay guri la wada imaanin amba in la isguursanin.
Aada weyn.
Adigu waxaa dhacday khilaaf baa nagu kala dhex yimi muddo dhowr bilooda baan kala maqnayn. Aniga moobilkaygii baa iga xumaaday, moobil kale nambar kalaan qaatay, lambarkiisa wuu iga baxay.
Mhm. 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 Mhm.
Xaafadayadii markii maaragtay xoog baan waxaan dareemay jacayl aan caadi ahayn baan dareemay.
Mhm.
Reerkayagii iyo gurigayagii iyo caruurtayadii waan dhibsaday markaa.
Waay.
Iskuulkii baan ka baxay oo wax kasta inta la sameeyeyba iskuulkii laygu taag heli waayey.
Hurda ima hayse, waxaan rabaa inay guurka gaadhsiiso military iyo boolis iyo xaggaasaan sugaya. Waay, ku soco.
Waxaa dhacday gurigeygii waxaa laygu taag waayey, waxbarashadii baan sidii kaga baxay, wax kasta waan diiday, wax kasta adigu ciladeedii waa la saari waayey. Marka xaafadeedii waan ka baxsaday.
Waay. Hay.
Waan baxsaday, waxaan tegey gobolkii anigu markaa aan ka soo jeeday, reer aabahay ama reer adeerkay.
Ha.
Aabahay xaafadiisii baan tegey, aabahay baa isoo dhaweeyey.
Hay.
Markaa hooya iga daba timi, waxay tiri naagtan waxbarashadii way diiday, sababtay u soo baxsatay. Waxaan ku iri aaba, waxaan kuu sheegaa haa, haddaadan maanta aadan idifaacin, adaan ku rabaa inaa ila joogtid, haddaadan iga reebin hooyaday oo aadan idifaacin, noloshayda inta ka dhiman mar dambe kumana imanayo, aabana makaa dhiganayo aniga.
Mm. Mm. Ha. Waay.
Meeshaas ma rabi, halkanaan rabaa inaan joogo.
Mhm.
Marka reerkaygu ima fahansana dhibaatada haysata, marka ma garan karaan.
Aha. Waay.
Marka ninkaasaan aad u jecelahay, ninkaasina go'aan buu qaatay, aniguna ma rabi inaan baryo.
Waay. Jeego wataan sugaya aniguba.
Waa intaa.
Waay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkii baan maxaan ku dhahdaa aan tegay. Aaba wuxuu yidhi iska daa gabadhan, marka ay rabto inay kuu timaado anaa kuu soo diray, imika ma rabto inay ku raacdo.
Waay.
Hooyaday bartaasay martay, way iska soo tagtay. Halkii baan aabahay la joogay muddo lix bilood ah ayuu marba qof isoo weydiinayay, aniguna lambarkii waan bedeshay.
Ha. Hay. Hay.
Cid ma garanaysaayey meeshii aan ku soo koray aan ka imaaday gobolkii kale, cid yacni markaa lambar iga haysaa ma jirto.
Hay.
Waxaa dhacday Facebook ma lihi.
Hay.
Facebooka gabaygayguba bar dhaweed baan samaysta.
Waay.
Deetana waxaa dhacday waan soo orday aniga oo maaragtay inamo markaa footo haysta baan iskala asxaab la noqday.
Hay.
Inamadaasaan maalintii iskala fadhiistaa, iskala qosqoslaa, iskala xaraabaystaa.
Hay.
Habeenkii sariirteeda markaan imaadana maaragtay waan ka fikiraa, isaga unbay hor yimaadaa.
Hay. Waay.
Welina ogow ninkaas ismaanu arag, weli intaan iska hornimi ismaanan arag.
Hay.
Waxaa dhacday waan soo orday, adigu inanku siduu ii raadraadinaya ii raadraadinaya wuu isoo helay, nambarkaygu soo wacay.
Hay. Hay. Jacaylkii markaa miyuu kaa ba'ay?
Igama bi'in maye, ninba lama sheekaysan, waan awoodi waaya inaan nin la sheekaysto.
Haa. Waay.
Deetana wuu isoo raadraadiyey, gabadh baa ila soo hadashay, inan Najax la yidhaahda ila soo hadashay.
Hay. Hay.
Waxay igu tiri Ugaas walaal ii warseeta, ma fiican tahay, haboosee tahay? Waan fiicanay, haba iigu beegnayd.
Waxay igu tiri haboy oo ninkeedu markaa qurbaha joogo, ay ninkeeda wada shaqeeyaan, uu sheekada uga sheekeeyey in maaragtay xaaladahayagii oo dhan.
Ha.
Waxay tiri gabadhii buu ku yiri: "Gabadhaa ma garanaysaa?" Haa bay tiri. "Ma raadin kartaa?" Haa bay tiri. Hooyada intay wacday nambarkayga ka soo qaadatay, way la soo hadashay. Waxay tiri: "Habareere, nin caynkaa iyo caynkaasi ma jira?" Haa baan ku idhi. "Habareere, siduu kuu baafinay ma malayn kartid. Habeenkii intuu ila soo hadlo oo odaygaygu iigu dhiibo, siduu kuu jecel yahay ma malayn kartid. Wuuna ku raadinayay ninkaa. Wallaahi miyuu jecel yahay? Naa run ii sheeg, ma i rabaa? Ha i rabaayaa.
Hay.
Adduunka siduu kuu jecel yahay wuu ooyaa.
Adkaat.
Nambarkiisa ii soo dir."
Haye.
Nambarkiisa bay soo dirtay, qalalalab, anaaba wacay.
Adkaat. Waay.
Markaasaan ku yidhi halow. Markaasuu yidhi cadceedda. Allaa, waan ooyey markaa.
Haye.
Markaan cabbaar ooyey buu igu yidhi: "Amso xaggan kaala soo hadlaa meel line aan ku line waan raadinayaa guri inamo inaad ilmaadeeraday ah oo adeerkay aabaha la dhashay, maxaan ku dhahdaa, ay degan yihiin oo reerka usaantiyo degan yihiin reerkoo dhanba ayaan u tegay.
Haye. Haye.
Inan inadeertee baan ku yidhi: "Inaadeer, ii wara, kheer ma fiicantay? Line free ma idiin xidhan yahay?" Haa. Nambarkiisa ii qor.
Haye.
Nambarkii baan u qoray, dharag, markiiba wuu iga soo wacay. Habeenkii bahalkii waan wada sheekaysanay, wada sheekaysanay, wada sheekaysanay, wada sheekaysanay.
Waay.
Markaan wada sheekaysanay wuxuu igu yidhi: "Waan imaanayaa, waxaad samaysaa noqo, gurigaagii tag, laynku kuugu xidhnaa, lacag buu ii soo diray, wax kasta way inoo hagaagayaan, waana ku gursanayaa."
Haye. Mhm. Waay.
Waayahay baan ku yidhi. Wuu soo cararay, waan soo tegey, lacag buu ii soo diray, soo shumigaraystay, waan soo tegey, xaafadaydii baan ku soo noqday.
Mhm.
Aabbahay waxaan ku dhahay: "Waan tegay, ayadii iyo hooyaday baan rabaa."
Mhm.
Waayahay buu igu yidhi aabe, maca salaama. Sidii baan ku soo tegey, gurigayga waan ku soo noqday.
Haye.
Markaas reerkayagu xorriyad xorriyad baan dareemayayo, faraha iga qaadeen oo waxay yidhaahdeen: "Gabadhan way naga tegaysaa, maxaan ku dhahdaa, iyaan la maagin, ha la daayo, ha loo dejiyo."
Mhm. Aada weyn. Mhm. Okay.
Sidii baa laygu daayey. Iskuulkana sidii baan kaga baxay, secondary form two waan markaa ahaa. Isagana sidii baan kaga baxay, dib uguma noqonin. Markaa waxaa dhacday halkii anoo jooga oo soo hadla ayuu yimaaday markaa.
Waay. Waay.
Horta waan idin soo sheeko dhaafay, imika adkaanaysaa. Intuusan imaan ayuu habeen message dheer ii soo qoray markuu soo socday.
Adkaat. Adkaat. Waay.
Messageka ma akhriyay: "Ii warasee tahay, ma fiicantay, ka wara xaaladaha, anigu waan ku jeclay, adduunkan kugu jeclay, adna waa jeceshahay, waan ogahay, balaa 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 balaa." Waxaan ku iri: "Laakiin hal wax oo nolosheedii aan kaa qariyay ayaa jira."
Waay. Xaas baan leeyahay. Muxuu noqonayaa? Soo sheega.
Markaasaan ku iri: "Maxaa iga qarinaysaa?" Markaasuu yidhi: "Waa muhiim inaan kuu sheego, anigu ugaasoy xaas baan leeyahay."
Adkaate. Waay.
Aniguna xaas baan leedahay? Haa, wallaahi dhe, wallaahi. Aan yar baan telefoonkii u dhigay.
Mhm.
Waan niyad jabay, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Sidee marka yacni waxaan ka ooyayaa inuu xaas leeyahay kama ooyay, waxaan ka ooyayaa ninka sidaan u jecelahay aan uga maarmaynin.
Mm.
Waxaaban aaminay haddaan waayo inaanan ka maarmayninba.
Waay. Waxaad ka sii ooyeysaa markaa habeenkaa lagula qaybsanayo ee kama ooyeysid calashaan xaas buu leeyahay uu kuu qari.
Adigu wuuna soo ambaba. Mayana, haddii uu xaas leeyahay haddaan daayo, iskaba daayo, delanimo qabee aan ka haro.
Hee. Haa. Haa.
Yacni kama maarmayo, waan jeclahay ninkii, isagii baa marna kaba maarmay baan aaminsanahay oo waan jeclahay baan aaminsanahay.
Waay. Waay. Waay.
Deetana waxaa dhacday adigu wuu yimaaday. Markuu yimaaday moobilkayga baan markaa maalintii jajabiyey. Moobilkaas isaga markaa ii soo dhiibay.
Mhm.
Moobilo magac lahaa bay ahaayeenoo beri
Haa.
allaa magac bay lahaayeen, moobilo mar lagu daatay bay ahaayeenoo. Moobilkii baan jajabiyey. Sawiradiisii oo dhan baan jeexjeexay, waxyaalahu ii soo dhiibay oo dhan baan jeexjeexay.
Haye.
Markaan jeexjeexay wax kasta, emailadiisi wuxuu iisoo dirayay, nambaradiisi, wixiiba, moobilkiina waan jajabiyey.
Haa.
Ayadii baa moobil anoo bilaa moobil ay aragtay meelaha indhaha taagtaagaya, xabad yaroo moobil oo neeca bay iisoo iibisay. Moobil kale anoo haysto simikaarkayga iska soo gashtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah telefoon bay soo wacay.
Mhm. Mhm. Haye.
Dhalalalaw, telefoon dalka gudihiisa ah oo Telesom. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Markaan codkiisa kartay waan ku damiyey. Markaan ku damiyey waxaa dhacday.